Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanba waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyskaynu insha Allah maanta kusoo qaadan doono saddex arrimood oo hooyadu marka ay cuslaato, xaamiladaahi ama uurka lihi, aada lagu baahan yahay in loo sameeyo. Shalay saddex baynu xusnay ay doonayso ama jidhkeedu uu u baahan yahay marka ugu horeysa ay uur qaatay ilaa xilliga ay ka dhalayso. Okay, maantana taynu soo qaadanaynaa waa saddex daruuri u ah oo iyadu u baahantahay. Waxaa jira haweenka qaar marka ay uurka qaadaan, bilaha ilaa wixii ka dambeeya bisha saddexaad, afraad, shanaad, culayskaas waxay samaysaa inay daasho, inay neef tuurto, inay tabcaan badan dareento, inay markaas qaarkood ay ka kici kari waayaan sariirta ama markaa cagahaba dhulka ay ku qaban kari waayaan. Arrintaas iyadoo aanay xanuun iyo jiro badani aanay jirin. Saddex arrimood baa markaa loo baahan yahay in loo sameeyo oo u muhima. Sida iska caadiyanka innaka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaynaan access u helin ama aynaan dariiqo markasta xilli kasta aynaan qaabkan daryeelkani, laakiin waa muhim qofkii heli karaa ina uu sameeyo. Haweenaydu markay uurka leedahay waxay doonaysaa fresh oxygen, oxygen ku filan. Sababtan ay u neef tuurayso ee wadnuhu u garaacayo ee dhibta iyo daalka ay u dareemaysaa, oxygeenta ayaa yar oo oxygentii loo baahnaa ayaanay helaynin. Marka environmentiga ay ku nooshahay iyo goobta ay joogto waxaa loo baahan yahay inay oxygen ku filan hesho. Oxygenka xagay ka helaysaa? Oxygenta meelo laga helo ayaa jira iyo wax laga helo. Oxygenta keliya ay heli karto hooyadu haddii guriga joogto, aan filayo haweenkeena Soomaaliyeed inay wada helaan, waa ta ay ka helaan biyaha iyo ta ay ka helaan hawada. Biyaha oxygen baa laga helaa. Hawadan atmospherekan waxaanaynu qaadanayna aynu ku nool nahayna waa oxygen. Almost labadaas ayay quutaan oo ay ku nool yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay oxygen intaa ka badan ayay haweenaydu xilliyada qaar u baahnaan karta. Haddaba qaybahay uga baahnaan karto ayaa iyagana u baahan in lais ogaado xaggay ka heli kartaa. In cusbitaal ay tagto oo oxygen caadiya lagu rakibo waa mid dhici karta, laakiin taasuna xilli iyo waqti bay leedahay. Midda labaad, goobtana in guriga laga saaro oo environment greena la geeyo, waa green place amase in green environment fiican in la geeyo. Oxygentu dhirta iyo goobaha greenka aada bay ugu badan tahay. Marka xilliga subaxii in guriga laga saaro oo meel greena la geeyo oo markaa halkaa ay ku soo socoto oo ay ku samayso strolling iyo tamashlayn, hadday ordi karto ama orod guclaa ay samayso, oxygentaas marka allaaliya markay socoto waxay helaysaa goobtaas air pollutionka ka fog, gawaadhida ka fog, waxoogaa jaamka magaalada ka yara durugsan, ama hadday doonto magaalada dhexdeedaba ha ahaatee, laakiin meel ay access ka helayso waa inay hesho. Waxay samaynaysaa salaada hore, qodobka saddexaad, ayay samaynaysaa socod, goobtaasaanay ku samaynaysaa. Hadday goobta xadaa weydo oo markaa meel deegaan cagaari aan u dhoweyn ay joogto, waxay samayn doontaa, haddii Ilahay ka dhigo, in goobaha u dhow guriga ama guriga dhexdiisaba ama eeriyada guriga kaag dhow inay socoto. Taasina waxay samaynaysaa in lungskeeda iyo respiratory systemskeedu inuu shaqeeyo oo gaseous exchange baa dhacaya, oo markaas waxay samaynaysaa inhaling and exhaling air, haway qaadanaysaa. Oo imika tusaale ahaan oo kale, haddaad aayar socoto iyo haddaad fadhido iyo haddaad ordayso, hawadaad qaadanaysaa isku mid maaha.
Marka aad socodkaagu marba marka ka dambeeya ee uu ka culus yahay ayaad hawada qaadanaysaana ay badan tahay, waayo waxa u baahan jidhka ayaa markaas samaynaya dhammaan sambabkii ayaa iyo jidhkii circulationka dhiigga uu samaynayo iyo isbeddelkan hawada ayaa ee aad soconayso ayaa keenaysa inay hawadaadu badnaato. Taasina waxay u saamaxaysaa garaacii wadnuhu inuu ka yaraado, neeftuurkii inuu ka yaraado, daalkii iyo tabcaankii faraha badnaana inuu ka yaraado. Intaasu waa inta runtii ugu muhiimsan ee looga baahan yahay haweeney kasta inay runtii sida ugu macquulsan ay u heli karto inay isku daydo. Waa laga yaabaa qofku inaynu carqaladaa iska jiri karaan, ama markaa noloshu qofka aanay u saamaxayn, ama markaa deegaanka iyo meesha aynu ku noolnahay iyo dadkeeni aynu barasho weyn u leenahay, oo laga yaabo waxyaabaha aynu ka hadlaynaba inay qofku u arko waxaanay noloshuba aanay u ogolaanayn, oo laga yaabo haweenaydii ama hooyadii inay kalahdo oo shaqaysato oo xilligay fooshu qabato uu ku baraarugto. Ogow, ficilkaa qudhiisa ay samaynayso ee ku kalahayso ama shaqada ay u kalahayso qudheeda ayaa exercise, laakiin culaysyada qaar looma ogola hooyada xaaska ee uurka leh ma haweeneyda uurka leh looma ogola inay samayso shaqooyinka aadka u culculus, weliba khusuusan xilliga ilmuhu kafka ama minka aanu si fiican ilmuhu aanu u adkaanin ama aanu u cuslaanin. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.